Qofka hadduu gobonnimo doonayo, gobonnimadu hadduu cid kale ka raadiyo gunnimuu qaatay. Gobonnimada waxaa kow ka ah inuu wuxuu quuto isagu leeyahay. Hadduu ku qanci waayo wixiisa oo cid kale u baholiyoobo, gobonnimadiisa isaga iibsaday. Marka aasaas ahaan waxaa kow ah qofka bini'aadankaasi u noolaado oo degaan ugu noolaado afar shay inuu ilaashado: waxa uu cunayo, biyaha uu cabbayo, waxa uu cunayo kow inay tahay wax gacantiisa ku jira uusan cid kale magan ugu ahayn. Laba, biyaha uu cabbayo inuusan alla mooyaane cid kale ka sugin.
Daqiiqda ama burka qofba si u yaqaano, dhalinyarada soo saartay ama fikirkan keentay hirgalay ee maxay ahaytoy horumarka ah. Waxaan filayaa reer SSC inay ku dayan doonaan in ay haystaan dhul dihin oo barwaaqadiisii taallo. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa inteena halkan fadhida, haddaynu mid iyo shubu qaadano bishii dhammaataye, dee intii laga soo raray Buuhoodle way dhammaanaysaa. Kol anigu waan gadanayaa haddii aan la yidhaahdo.
In haddii maanta deegaankeena muuskii uu ka soo go'ayo, cambihii uu ka soo go'ayso, liinta ay ka soo go'ayso, saytuunku ka soo go'ayo, babaaygu ka soo go'ayo, intuba ay ka soo baxayaan.
Waxaynu u joognaa inaynu maanta daahfurno warshadda daqiiqda iyo wax soo saarka dalagga laga sameeyey dalka, oo aynu u joogno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad iyo marka labaadba waxaan ka mahadnaqaynaa wakhtigiinna aad soo ajiibteen. Qofku waxa uu bixiya waxaa ugu qaalisan wakhtigiina, wakhtigiisa. Waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan guud dabadeed, mudanayaal iyo marwooyin, wakhtiga waynu soo kookoobananaa. Ajandaha shirka aan isugu nimi wuxuu yahay, saan wada fahansannahay, waa boodhka inaga dambeeya oo ah inaynu maanta daah furana warshadda daqiiqda oo laga furay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo marka hore ka fulnay magaalada Buuhoodle. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Dad islaam aynu nahay, si Ilaahay warshaddan inoogu barakeeyo, shirkeena inoogu barakeeyo, innagana Ilaahay inooga raali noqdo. Waxaynu ku bilaabanaa aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo isxasuusinta Alla ka baqaya, cabsida Ilahay. Inagoo marka hore dad islaam ahayn, laakiin waynu xoojisanaynaa. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Jaamac Cabdi Ismaaciil inuu isaguna insha Allah inoo soo koobo aayadaha Qur'aanka Kariimka, inoogu bilaabo, inoona barakeeyo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Naftiina iyo nafteyda muqasirada ah ee gaabisay wax badan oo looga baahnaana faraha kala baxday, gefka badan anoo ka bilaabaya nafteydaas sifadaa leh iyo kuwiinaba, waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Marka ugu horeysa, intaajka iyo wax soo saarka aad adigu la soo baxdaa ee aad gacantaada aad ku kasabta ee adigu aad dhididdaa wuu ka macaan yahay waxa aadan shaqaysan, waana ka dheef badan yahay, waana ka dhib yari. Gacmo biyahagaa lagaga dhergaa, magaabada hashaadaa ka roon may dhanaan kale e buuri ninka la odhan jiray Suldaan Timcadde, Ilahay u naxariisto. Waxaa laga rabaa in aynu adduunku wuxuu u guurayaa in uu kala xidhxidhmo. Dhammaan awoodihii wax istaawin jiray waxay doonayaan in ay saaxada ka saaraan ama ay saydareeyaan awoodihii ilaawey wakhtigooda ka faa'iidaysan waayey dalalkay. Waxaa dhici doonta marinkan biyaha ah daqiiqdu inoo soo marto iyo sonkortu.
Marka hore waan soo dhaweynayaa idinkoo aada u mahadsan waqtigiina. Haddaan taariikh gaaban idinka siiyo warshaddan, runtii markii hore waxay ku bilaabatay fikir muddo hore ah. Ma ku dheeraanayo waqtigaa, dib inugu celin maayo. Kadibna baaritaan iyo xoga aruurin bay muddo ku jirtay. Aakhirkii go'aankeedu wuxuu yimaaday sanadkii 22-kii bishii July in warshaddan loo qalab qaato, dhaqaale loo raadiyo, la soo iibiyo. Aakhirkii Ilaahay mahaddii dalkay timid. Bacda tacab iyo hawl badan kadib magaalada Buuhoodlan laga hirgeliyey. Sababaha Buuhoodle loo doortayna kolley waa sababo uun duruufaha ah xilligaa aynu ku jirnay. Waxaan filayaa magaalooyin kale kaga habboonaan lahaa sida halkan oo kale, laakiin duruufta markaa jirta waad iska fahmi kartaan. Warshaddii hadda 2 sano ay shaqaynaysaa, alxamdulilah. Bur bay soo saartaa, Mustaqbalkeedana waxay hiigsanaysaa inay baastadana soo saarto haddii aan laidmo. Burka ay soo saarto wuxuu ku filaan karaa deegaankeenna SSC, dowlad deegaanka Soomaalida intaan ka gaari karno, iyo gobollada kale deriskeenna sida maamulka Puntland. Xilligan qudheeda dalabyo ka yimaada ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, xagga kalena ilaa Wardheer way jiraan, wayna gaadhsiisaa, laakiin targetkeedu hadda waa uun gobolkan. Markii hore Buuhoodlu ahaa, haddana gobolkan Sool baa nimid. Haddii Alla idmo, maanta oo taariikhdu tahay dee 12-kii bishii 12aad 31-kii sanadkan dhammaadkiisa, maalintii u dambeysay, waxaan halkan u joognaa inaan warshadan gobolkan Sool keenno. Daqiiqdeedu way taallaa, magaaladay taallaa, falaayarada haysaan mida hor yaallana xiriir meesha lagala xiriirayo warshaddaa ku taalla. Waxaan idinka codsanaynaa dadka daawan doona inta halkan fadhida qof walba inuu dee ka qayb qaato. Waa warshad deegaanka, dad baa waa la maalgeliyey. Ujeeddada keliya laga lahaana meelo kale oo kaga habboon oo qof walbaan la hadalno ay yidhaahdaan meeshaasaa ku wacnayd, maxaa u geyn weysan, way jirtaa. Oo har iyo habeenna la yidhaahdo ma businesska sidaan ma ku wacnaa, xaggaasaa idinka fiicnay. Laakiin annaga ujeeddadeedana ugu weyn waxay ahayd inaan dadka iyo deegaanka maalgelinno, hawlgelinno, shaqaalaha ka shaqeeya.
Idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin magaalada Laascaanood oo maaragtay maasha Allah noqotay magaalo runtii aada u camiran oo dadkii iyo maaragtay ay isugu wada yimaadeen meelo badan, hadday ahaato qurbo joog iyo hadday ahaato dadkii maaragtay deganaa meelaha kale ee maaragtay goboladan SSC. Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa inta badan waxaa bixiyey informationkii loo baahnaa, waxaa bixiyey Cabdilaahi Herar baa bixiyey oo ah familiga ownerka ah ee warshadda leh. Runtiina muddo laga fakerayay in warshaddani ay timaado dalka, maadaama kolley waxaa lagu xisaabtamaa wax soo saar baa lagu xisaabtamaa. Wax soo saarkii dadkeennu meelo badan bay ku leeyihiin, hadday ahaato East Africa, hadday ahaato meelaha kale ee maaragtay fogfog bay ku leeyihiin. Laakiin iyagoo ay og tahay inay warshadi xoolo badan tahay ama qarash badan gelayo, ayay haddana waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan waan magaaladayadii baan geynaynaa ama dalkayagii baan geynaynaa ama maaragtay gobolladii dalku lahaa baan geynaynaa warshaddaas. Marka maadaama iyagu dhiiradeen, lacagna geliyeen, xoolo badanna ay geliyeen, innaga waxaa laynooga baahan yahay hadday tahay Buuhoodle oo bayskeedii noqday, bayskeediina hoos buu idinka taabtay. Sababta marka looga dhigay aan Laascaanood lagu dhigin wakhtigeedii, Laascaanood may ahayn magaalo markaa la keeni karo, laakiin Buuhoodle waxay ahayd magaalo maaragtay dee cidina ayna kaa celinaynin oo maaragtay ayna dhahaynin ka joog ama maaragtay waxba lama geyn karo. Adigu warshadaasi Buuhoodle laga sameeyey, waxay shaqaynaysay 2 sano, daqiiq badan bay soo saartay oo aada loo isticmaalo hadda. Haddana xaggeenna dambey taallaa daqiiqdii oo shirka xaggiisa dambey taallaa iyadoo jawaan ku jirta sambalkeedii. Waxaan jeclahay insha Allah in qof soo qaado oo uu halkan keeno saynu u tusno. Tani hadda waa 12 kiilo iyo badh baa ku jira, 50 kiilay leedahay, 25 kiilay leedahay. Yacni waa daqiiqdan aan hadda lasoo wada, waxaa lasoo sameeyey 2 maalmood ka hor, yacni labada habeen uu nala joogo Cabdilaahi ayaa la soo ayaa la keenay, ayaa la sameeyey. Warshaday ka soo baxday waa lasoo raray, toos baa loo soo raray, waxaa la keenay Laascaanood. Yacni ma aha warshad bakhaar lama gelin, meel kale laguma bahalaynin, waa tii warshaddii ay ka soo baxday. Clipkii xitaa waxaan hayaa uu markuu samaynayay Cabdilaahi ee joogay ee warshaddu ay shaqaynaysay ee shiidaysay kuwan soo saaraysay uu ka duubay baan xataa hayaa hadda oo maalintaa iisoo diray wataa warshaddii. Haddan waxaan diyaarinayaa 80 maaragtay kintaal oo aan rabno Laascaanood in aan usoo rarno. Marka haddii waxaad garanaysaan, marka saa waa iska garanaysaanoo wax la sameeyey oo 2 maalmood jira weli inama soo gaadhin. Yani daqiiqda aynu keenno waxaynu ka keennaa dhul fog, bakhaaray ku xeraysan tahay marka hore, marka la keenana bakhaaro kale ay sii gashaa.
Dee maaragtay bakhaarkaanu ku roganay baa kelimad shalay nagu yidhi. Markii la rogayey daqiiqdu inta badan boodh badan bay kicisaayo bakhaarka. Marka wuxuu uhi, wareedhe, war bakhaarkan kumaynu dhex jirneen maaragtay daqiiqaha haddii la rogayo, laakiin daqiiqdani way ka duwan tahay daqiiqahii buuhi. Hadda waa yarkii meesha ka dhex shaqaynayay. Wuxuu ihi marka la rogayo boodh male badan, boodh male, wax badanna laguma darin oo ingredientia laguma darin. Waa maaragtay wixii la dhihi jiray, allahuma mustacaan, sarreenkii oo la shiiday oo la nadiifiyey oo dib loo hagaajiyey oo laga dhigay bahalkii. Walaa daawaan lagu darin, walaa bahashii lagu caddayn jiray baan lagu darin, waa sideedii. Halkaa iyaduna waxaa taalla oo aan rabaa in laysoo qabta iyadana kimistii iyo canjeeladii aanu xalay ka samaynay. Labadiiba waan ka samaynay, xalay baan ka samaynay. Waxaan rabnay inaanu runtii aanu dadka tusno bahashu bal ma ka samaysmayaan. Maamooyinka ayaa aad u yaqaana kolley canjeelada. Xalay waxay noo sheegeen maamooyinkii ka sameeyey, waxay yidhahdeen canjeelada horta waxay ku tahay waxaan caadi ahayn, laakiin kimista waxay u baahan tahay xoogaa in la adkeeyo, maadaama waxaan qamadi tahay, xoog bay u baahan tahay in loo bahaleeyay u baahan tahay bay dheheen. Marka labadiiba haddaan saa aan usoo qabto, aan saa idhaaho idin tuso, taasi waa kimistii aan ka samaynay, kimistii aan ka samaynay. Haddaynu cuni doonaa shaahii iyo malabkii iyo macsaradiina way inoo taallaa, waa garanaysaa, waynu cuni doonaa. Runtii kimista aad u qurux badan baanu ka samaynay. Canjeeladiina waxaan ka samaynay iyada oo canjeelada de waynu naqaanaaye, canjeeladiina waa tan oo maaragtay weliba saaka horey usoo baxdo. Canjeeladu dee indhaha isku hooyooyinkaa yaqaana, indhaha isku yara qabsataa haddii ay dhowr saacadood taallo, taana waa ka jaraysaan, excuse taana u samaynaya. Marka waa muddo 2 maalmooda baa canjeelooyinkii iyo bahashii iyo markay warshadda ka soo baxdayba ay runtii ay wada noqotay. Marka halkaa waxaynu ka garan karnaa marka waxeennii aynu lahayn, warshadeennii oo ay wax kasta inoo samaynayso. Waanad ogtihiin oo daqiiqda waxa la yidhaahdo saddexda wakti waa la samaysan karaa. Saddexda wakti mar waxaa laga dhigi karaa kimiso, waa lagu qadin karaa quraac, waxaa laga dhigan karaa canjeelada, khubus oo si kale loo sameeyeyna waxaa laga dhigan karaa maaragtay casho baa laga dhigan karaa, waa la wada samaysan karaa. Waxaynu ku darsannaa, si aad ogtihiin, hadhuudh iyo qamadi iyo waxaa lagaynu ku darsannaa maaragtay marka la samaynayo canjeelooyinka. Laakiin tani waa qamadi fadhfadhida oo aynan marnaba aan wax kale lagu darin. Marka waxaan leeyahay kolley xaggii Buuhoodle dhinaciisii si wacan baa looga yaqaanaa, waana dadkuna aad bay u iibsadaan. Waxaanu doonaynaa marka shacabkiinan dhinac waxaa laga rabaa inta aan ganacsatada ahayn, saxaafad baa laga rabaa in magaalada aynu isla gelino bahasha. Inta ganacsatadana waxaa la rabaa in la yidhaaho war bahashaas dalkaalehe aynu soo qaadanno. Inta siyaasadda ahna wasiirkii warshaduhu inoo fadhiyaa oo hadalka isaga inoo soo xidhi doona insha Allah khaatimo. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan gacmaha isugu geyno si ragga kale ee raba warshadaha, warshado kalena waan maqlayay oo dhegteyda kusoo dhacdhacayay, raba inay soo wadaan, ay ogaadaan shacabku wixii loo keeno ee ay leeyihiin inay isticmaalayaan. Dhihi mayno dad kalena ma isticmaalayaan, kuwa kale dadka kalena way isticmaali karaan, maadaama Cabdillaahi waa ka sheegayba ilaa kilinka waanu geynay oo qaybaanu ka geynay dhinaca Danood, Wardheer, bahalkii maaragtay ilaa iyo intii dee xaggaa xigta way isticmaaleen iyaguna. Marka waxaan rajaynayaa in aad maaragtay xoogga aynu isugu geyno.
Waxaan rabaa inaan dhowr ere sheego. Qofku hadduu gobonnimo doonayo, gobonnimadu hadduu cid kale ka raadiyo gunnimuu qaatay. Gobonnimada waxaa kow ka ah inuu wuxuu quuto isagu leeyahay. Hadduu ku qanci waayo wixiisa oo cid kale u baholiyoobo, gobonnimadiisa isaga iibsaday. Marka aasaas ahaan waxaa kow ah qofka bini'aadankaasi u noolaado oo degaan ugu noolaado afar shay inuu ilaashado: waxa uu cunayo, biyaha uu cabbayo, waxa uu cunayo kow inay tahay wax gacantiisa ku jira usan cid kale magan ugu ahayn. Laba, biyaha uu cabbayo inuusan alla mooyaane cid kale ka sugin. Saddex, waxa wax ku karsanayo ama uu gaadida ku isticmaalayo inay tahay wax gacantiisa ku jira. Afar, dhulka aynu ku noolnahay adigu ma lihid, laakiin waxa weeyaan waxaa leh ka soo socda ubadka dambe, hadba ka jooga ammaanay ku tahay, waxaana leh ka haarsana soo socda inaad badbaadisid dhulkii. Marka Kow, daqiiqdan waxay asal u tahay oo asaas u tahay jiritaanka koowaad ee xagga cuntada. Marka inaad si gaara mudankeeda u siisid, adaa lafahaga u hiliyey. Buuhood oomaad helin, Laascanood umaad helin, lafahagaad u hilisay, ubadkaagaad u hilisay, jiilka dambaad u hilisay. Marka iibsada wixiina.
Horta haddii laynoo keeno, muxuu ahaayey, daqiiq bannaanka laynooga keeno, lacag adag baynu dhoofinaynaa. Haddaynu gudaha ka qaadano, lacagteennii adkayd ayaa gudaha ku shaqaynaysa oo aan inaga dhoofayn. Number two, inta yaree cashuurta aynu ka qaadayna markay soo gasho, waxaynu qaadaynaa cashuur joogto ah oo ah, muxuu ahaayey, warshadda laftigeeda oo ka badan tii markay bannaanka soo gasho laga qaadaya, ka badan ayaa laga qaadaya. Number three, shaqaalaynu helaynaa oo waxaa laga yaabaa qariiban ilaa 200-300 oo shaqaalo ah, qoladii soo saaraysay, muxuu ahaayey, qamadiga oo inaga noqotay, qoladii, muxuu ahaayey, soo raraysay, qoladii soo xamaalaysay, kuwii ka shaqaynayey, kuwii iib geynayey. Number four, waxyaalaha aada loo taaban kara waxaa ka mid ah in maalin walba innaga waxa laynoo keena cunto dhacday. Oo markaa ninbaa anigoo dowladaha meelaha dibadda jooga bu wuxuu yidhi, waxaan kuu hayaa raashin aada u jaban baan kuu hayaa. Oo waa imisuu inagu joogaa? Rarka keliyuu inagu joogaa. Waynu raranaynaa bes, containerkaynu iska bixinaynaa. Oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, dadkani waa dadkaa, ma garanaysaa, bahalkiyo levelkii baa dhacay, mid kaleynu ku dhejinaynaa, dusha kaga dhejinaynaa, containerkumaan iska bixinaynaa, waan raranaynaa. Oo soo dadkeenni layn mayno xagga markaynu geyno, waxaan dadka waayo ay u diidayaan. Markaasuu yidhi, raashin kaleba lama geeyo, waxa la qaadaba 90% oo weliba laga iibiyaa waa noocan weeyaan. Raqiis baa laga siiyaa, cunto raqiisa baa laga iibiyaa. Marka waxaa la geeyaaba innaga bilaash bay inagu tahay, hadhow qolaa laga iibinaya inoo geynaysa meeshii. Waxaan anigu dembigaa ma qaadi karayo inta aan noolahay, wixii aan cuni lahaana Ilaahay baa qoray, halkaa arsaaqad ka dayi maayo. Marka waxaan halkan midda kale, marka raashinka long time loogu talagalo in aan dee gelin bahalaha yaryar ee xayawaanka gala muxunaha sida dhiqlahoo kale iyo raashinka gala, daawaa lagu daraa. Daawadu long time micnaha loogu talagalo in xilli dheer inuu joogo. Calashaan kan shalay uu soo diray markuu samaynayey, doraad markuu baakid garaynayey, buu yidhi raashinkaasaan idiin soo wadaa. Maantana waa maalintii labaad marka hadda laynoo qaybinaya. Micnaha keliya taa waxaad dareemi kartaan micnaha miisada ama ma garanaysaa waxa ku jira ee dareenka waad dareemi, waad fiilgarayn kartaan.
Marka waa farxad bay tahay, taariikhdeeday meel ka gelaysaa inaan maanta, ma og tahay, farxaddan ka qayb galo. Waxaan idinku hambalinayaa raggii fikraddeeda lahaa, raggii ka shaqeeyey, ninkaa gaaban aad u jeedaan. Waxaan haddaad haysataan rag baad haysataan, tacliim baad haysataan, dadaal baad haysataan. Tacliin meel loo dhigaba waa wadaad hadda ninka gaabo, labaduba waa wadaado. Marka waxaan leeyahay waa idin hambalyaynaya, wax kaloo aan idin awoodaa ma jirto, hambalya idin leeyahay duco ya Allaha idin barakeeyo. Waxaan bay doonaa anigu xalaal dibadda laga keenaba iyada haddii bandhow sheegaysa idinku filaado mamnuuca xaqiiqadii. Taas waddanka ayaa ka fiican wax kasta. Inta qof oo income ka soo gelayo ma qiyaas karaysaa, laakiin ta dibadda ninkaa keena iyo dukaanka iibiya wax ka soo galaa. Marka waa idiin hambalyaynaya, waa idiin hambalyaynaya, waa idiin hambalyaynaya. Mahadsanid.
Insha Allah waxaan ku bogaadinayaa warshadda daqiiqda ama burka, qofba si u yaqaano, dhalinyarada soo saartay ama fikirkan keentay, hirgalay, maxay ahaytoy horumarka ah. Waxaan filayaa reer SSC inay ku dayan doonaan in ay haystaan dhul dihin oo barwaaqadiisii taallo. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa inteena halkan fadhida, haddaynu mid iyo shubu qaadano bishii dhammaataye, dee intii laga soo raray Buuhoodle way dhammaanaysaa. Kol anigu waan gadanayaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana filayaa qiimaha aa u jartaan. Waxaa jira dadku markay xoogaa waxa la barto ama la gato ama ay suuq ku helaan way dalacaane.
Inay idin qiimahaad maanta ku furtaan insha Allah idin dhaafin baan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aan ka sheekeeyo sabaayadii laga soo sameeyey canjeeladu, maasha Allah, sabaayadda ruuxeedu waa sabaayad maasha Allah ah, sabaayad adag maaha. Xoogay qofkii sameynaya baa saliidda ku yara badiyey, laakiin sideeda kale sabaayad ka fiicani ma jirto. Waa sabaayad sabaayadihii la gaadan jiray ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa reer SSC inay qaataan hantidooda, inay gataan waxa ay iyagu u leeyihiin lahaanshaha. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, qof gaajaysan goob maaha. Qof waliba biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Hantideenaynu ku baahi beelaynaa, nin kale hantidiisoo lasoo raray waxbayna tari mayso. Markaa teenna inaynu gadanaan ku boorinayaa.
Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan fadhida, hablo iyo waxaa u badan yihiin qurba joog. Xoogaa ganacsatadii gobolku way ku yar tahay sida iga muuqata halkan oo ka ganacsan jirtay raashimada. Inkastoo raashimadii xoogaa la yar maago, la yiri raashin dhacay baa dalka la keenaa. War raashin dhaca dalka lama keene, raashin waxaa la keenaa insha Allah kolley ganacsato soo qaado oo hantidooda kusoo aaminaan. Laakiin waxaan u baahannahay barnaamijka xagga warshadaha ah inaynu samayno oo wax soo saar fiican, waxa weeyaan arrinkeeda u dhira dhaansano. Meesha keliya aan warshad lahayn ama deegaanada keliya aan warshad xataa tabiica soo saarta ma lihin, marka laga reebo warshadda la dhaho Saafi. Waxaa jira inaan jirin biyo kale oo magaalada, kuwaasna waxay u wareegeen baan filayaa. Waxay soo saaraan hadda biyaha booyadaha iyo biyaha magaalada caadiga loo isticmaalo. Xataa warshadihii yaryaraa ee ma lihin loo isticmaalayay caagadaha yar hadda aynu wada haysano, kulligeena wada hor yaallo, qof kastaa isticmaalayo, magaaladeenu hadda ma laha iyo deegaanadeennuba. Reer SSC waxaan u baahan nahay in aynu sida dhallinyarada reer Buuhoodle ay isu xilqaameen ee warshadda u sameeyeen oo wax soo saarka ay ugu fekereen in loogu wada fekero.
Hablaha, reergarboodka, qurba joogta si guud, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inaynu maanta joogno caasimaddii, si nabada ka hadlayno horumar ku soo kordhay deegaanka, ka hadlayno hiigsi fog oo aynu hiigsanayno in intan iyo in ka badan aynu samayn doono. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa warshadda daqiiqda ee Laanta Bari ee ku dhiirashadii xilli adag ay ku dhiiratay inay deegaanka timaado, ay doorato magaalada Buuhoodle, wax soo saarkeeda halkaa ay ka bilowdo, iyadoo halkaa joogtana deegaanada kale ay gaadhsiiso. Marka iyadaa markaad ugu filan muddada ay shaqaynaysay 2da sana ah badeecaddeedu inay wanaagsan tahay, sababtoo ah haddii badeecaddu aanay wanaagsanayn dee labadaas sano may sii shaqayseen. Waa la tijaabiyey, dadku way isticmaalaan beddelkeeda. Waxaana muuqanaysa markaa in lagaga maarmi karayo dhammaan burkii markaa ka imanayey waddamada dibadda ka imanayey ee muddo dheer soconayay. Marka laba qodob baan markaa dul istaagi doonaa: doorka maamulka iyo dhiirigelinta warshaddan iyo warshadaha kaleba, iyo doorka reer SSC Khaatumo dhammaantood. Marka macnaha muddo yaroo 2 sano aynu ka soo gudubnay, aynu odhan karna sanad iyo bilo aynu ka soo gudubnay dagaaladii 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey. Indhihiinna ayaa u macallina magaaladii 8-daa bilood dagaalku ku soconayey. Saaka markaad soo dhex marteen ama aad muddoba dhex marayseen, kaanaba in dagaalba aanu ka dhicin. Waxaad arkaysaan dhismayaasha kala duwan ee ganacsatada SSC Khaatumo ay ka samaynayaan magaalada, guryaha dadka shacabka ay dhisanayaan, waddooyinka iyo weliba dadka kale u hamuun qabaa inay maalgashadaan oo kale. Marka taas waxa ay ku timi markaa midnimadeenna, wadajirkeenna iyo hanaqaadidda guulaysiga iyo garab istaagga maamulkeenna. Marka waxaa laynooga baahan yahay, markaa waxaa loo baahan yahay qof kasta oo meel kale ku hamiyey inuu maal gashado deegaanka, fursado badan baa ka jira. Marka weliba fursadaha warshadu waa bannaan yihiin. Warshadda anigoo ku dhiirigelinaya wax soo saarkeeda, waxaanuun ku dari lahaa Inaynu ku kabno, inaynu samayno inaguna beertii qabandida ama galleyda oo aynu inaguna soo saaranno oo kale, marka si inagu aynu u dhammaystirano 100% inaynu waddankeena ay ka soo wada baxaan waxaynu u baahannahay. Marka waxaa kaloo muhiima dhanka markaad eegto xoolaheennii, caanaha waad aragteen maan filayaa, haragga waad aragteen, dhogortii, haddee waxaaso dhan waa u baahannahay. Waxaynu ugu baahi badannahay ama waxa hadda aynu wada wadano dhammaanteen waa bannaanka weeye. Marka kabaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay bustayaal baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay wax kastoo aynu u baahannahay. Weli waa fursad ka bannaan deegaankeenna aynu maalgashan karayno. Haddii waagii hore suurad la bixiyey odhanaysa deegaanadan waxba ka suuragal maaha in la maalgashado beere laga sameeyo, dee Cabdirasaaq Darwal waa fadhiyaa in haddii maanta deegaankeenni muuskii uu ka soo go'ayo, cambihii uu ka soo go'ayso, liinta ay ka soo go'ayso, saytuunku ka soo go'ayo, babaaygu ka soo go'ayo, intuba ay ka soo baxayaan. Waa intaasoo aynu ka sii siyaadino marka, waa intaasoo aynu markaa aynu sii gelino markaa awood isku filaanshiyaa. Marka haddii saladhkii iyo kaabashkii iyo yaanyadii iyo basbaaskii maanta innagu intaynu soo saarno sablaska dheeraadka aynu Garoowe iyo Boseega Alkacayo aynu geynayno, waa alxamdulilah wey. Waynu uun kusii tallaabsan horumarkaa iyo ku dhiirashada, waayo waddankeenna iyo nolosheenna ayaa u baahan. Ka maamul ahaan waa dhiiri gelinaynaa, waa garab istaagaynaa, si kasta oo fududaynaya, wax kasta oo fududayna waa u yeelaynaa, waa la garab istaagaynaa. Way nagu wanaagsanaan lahay inaanu samayno annagu ka maamul ahaan industrial areaso suun dhan aanu idiin xidhno, aanu nanaale halkaas waxaa weeye nin kastoo dhul u baahan booskaanu bartaa ka siinaynaa, dabeedna halkiisaa ka rakibto. Taana waxaan rajaynaynaa in dhulka noocaasa aanu heli doono, aanu idiin soo bandhigi doono haddii Alla idmo, waayo waxaan isleenahay waa waxa keliya hadda idinka maqan. Meeshii aad inaad dhul gadataan qarash badanaad gelin lahay, haddii dhul bilaashana laydin siiyo, layaa idinku wixii aad markaa u baahnaydeen samaysta, dee wax weyn bay markaa deegaankeenii arrintaasi ka ay beddelaysaa markaa.